Assalaamu calaykum. 2022 isla markiiba waxaan soo gaarnay dhammaadkeeda oo keliya waxaa inooga hadhsan wax ka yar 35 saacadood. Wuxuu ahaa sanad ay dad badan u hirgaleen himilooyin ay wakhti badan ku taamayeen. Haddaba haddii uu sanadkan 2022 kuu dhammaaday adigoo aan weli ka rumaynin himilooyinkaaga, waxaa ku yimid sanad cusub oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala fursad kuu siiyey inaad uga faa'iidaysan karto ka miro dhalinta riyooyinkaaga. Waxaana muuqaalkan, haddii uu Eebba subxaanahu wa tacaala inoo idmo, kuugu soo gudbin doonaa shan talo, kuwaasi oo kaa caawin doona inaad howlo iyo qorshayaal badan oo ku yaalay ay ku hirgalaan sannadan cusub ee ilbaabka inoo timid. Noloshan adduunka hadafka ugu weyn ee aan u noolnahay waa inaan caabudno islamarkaana aan raaligelinno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii uu wanaagsanaado xidhiidhka aan Rabbigeen la leenahay, waxaa inoo hagaagaya dhammaan wax waliba oo nolosheenna ah. Ilaahay meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah wuxuu inoogu tilmaamay inay isku xidhan tahay Alla kacabsiga iyo guulka gaarista nolosha. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka cabsada wuxuu u yeelaa makhraj iyo meel uu ku badbaado, waxaana laga irsaaqi doonaa meelo aanu filanayn. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal wanaagsan la yimaada, lab iyo dhidigba, isagoo mu'min ah, waxaanu ku noolayn doonaa nolol wanaagsan. Waxaa jira cagsiga arrinkan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Ruuxii isaga jeesta oo ka taga aniga xuskayga iyo xasuusashadaydaba, waxaa u sugnaaday qofkaas nolol adag. Sidaas darteed waa inaan ku dadaalnaa raaligelinta Rabbigeen subxaanahu wa tacaala si ay inoogu hirgalaan himilooyinkeena. Habnololeedkeena maanta waa muraayad aan si cad uga akhrisan karno muuqaalka u yeelan doona mustaqbalkeena beri. Haddii uu habnololeedkeena noqdo mid lamida kii sannadan sii dhammaanaysa oo kale, waxaa hubaala in sannadan ay iyadana inoo dhammaan doonto annagoo aan waxba qabsan. Haddii aad doonayso inaad ka miro dhaliso himilooyinkaaga, waa inaad abuurataa habnololeed u khidmayn kara gaadhista himilooyinkaas. Waxaa la sheegaa ahdaafta inoo qoran ee aan rabno inaan gaadhno amaba ka miro dhalino, waxaa kasii muhiimsan inuu inoo cadyahay nidaamkii iyo dariiqii aan ku gaari lahayn ahdaaftaas. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa adigoo jooga magaalada Muqdisho inaad tagto magaalada Kismaayo. Haddaba ka waran haddii aadanba garanayn dariiqii aad Kismaayo ku gaari lahayd? Sidaasoo kale waxaad muhiimad aad weyn siisaa inaad yeelato nidaam iyo habnololeed kuu sahlayo inaad gaarto himilooyinkaaga. Casrigan aan noolnahay waa casri ay xirfaddu tahay waxa koowaad ee qofka lagu qiimeeyo. Shirkadaha ugu waaweyn caalamka dadka ay shaqaalaysiinayaan, su'aalaha ugu horeeya ee la weydiiyo waxaa kow ka ah: maxaad qaban kartaa? Xirfadee ayaad leedahay? Waxaana aad u yar in la isweydiiyo shahaado noocee ah ayaad wadataa. Sannadan cusub waxay ka kooban tahay wax ka badan 360 maalmood, waxaana la sheegaa in qofka bani'aadamka ahi uu si fiican u baran karo xirfad kasta 90 maalmood gudahood. Xirfadaha suuqa aadka looga tabeeyo waxaa ka mid ah graphic design, web developing, social media marketing iyo kuwo kaloo boqolaal ah. Mar kasta oo ay bataan xirfadahaaga waa mar kasta oo qiimahaagu kor u kaco. Sannadan cusubna waxaad ugu yaraan 30 daqiiqadood oo maalinkaada ka mid ah gelisaa barashada xirfad cusub si qiimahaagu kor u noqdo. Waxaana jira kumanaan websiteyo oo aad ka heli karto casharo iyo xirfado free ah. Waxaana isna meesha ka marnan YouTube oo aad ka heli karto wax waliba iyagoo lacag la'aan ah. Wax akhrisku waa waddada ay ku kala tageen dadka. Saaxiibka ugu fiican uguna runta badan nolosha waa buugaagta. Waxay ku siinayaan talooyin iyo khibrado kaa dhigi doona ruux ka weyn kana waaya aragsan da'diisa. Diinteenna aayadihii ugu horeeyey ee soo degay waxa ay ahaayeen aayado ka hadlaya akhriska: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Halkaasina waxaad ka dheehan kartaa qiimaha uu leeyahay wax akhrisku. Warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF waxay ku sheegtay in 80kii qof ee ku nool waddamada Carabta, oo inaguna aan ku jirno, inay akhriyaan sanadkii oo dhan hal buug oo keliya, halka muwaadinka reer galbeedka ahi uu sanadkii akhriyo wax ka badan 35 buug. Runtii waa warbixin u dhow xaqiiqda. Annaga ka Soomaali ahaan waxaaba jirta kelmado odhanaya: Soomaali dhaga wax maqlaa bay leedahee, indho wax arkaa ma leh. Runtii wax akhrisku waa shay horumariya qof waliba iyo ummad waliba oo caado ka dhigta. Lagamana yaabo inaad soo hesho dal horumarsan oo dadkiisu aanay aqoon-yahano iyo kuwo wax akhriye ahayn. Caafimaadku waa nimcada ugu weyn ee aan haysanno. Haddii aanu jirin caafimaad, waxaa iyana meesha ka baxaya Wixii aan soo sheegnay oo dhan waxay dhahaan alcaqlu asaliim fi ljismi asaliim. Caqliga saafiga ahi waa mid ku jira jidhka caafimaadka qaba. Waxaad ku dadaashaa waxyaalaha ka shaqaynaya caafimaadkaaga. Waxaa la sheegaa in maalinkii ugu yaraan jidhkeenu u baahan yahay 30 daqiiqadood oo socod ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan iska yarayno cuntooyinka ay saliidda iyo sonkortuba ku badan tahay, kuna dadaalno cunista qudaarta iyo cabista biyaha. Shayga kale ee ugu muhiimsan isna waa inaad habeenkii waqti hore seexato oo aad isaga fogaato dhafarka. Seexashada habeenkii waqti hore iyo inaad soo toosto aroortii waqti hore waa caadada ay leeyihiin dadka ku guulaysta nolosha. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Buurika liummatii fii bukuuriha." Ummaddayda waxaa loo barakeeyey jarmaadkeeda iyo soo toosidda waqtiyada hore. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sanadkan cusub inoo noqdo mid aan raalli gelino Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, islamarkaasna ay inoo hirgelaan himilooyinkeena. Haddii aad awooddo, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.